Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday wadankaasi Ciraaq. Sanadku markuu ahaa 1996kii, wadankaasi Ciraaq waxaa ka dhacay dhacii baan ee ugu weynaa. Hal mushkilad ayaa ka jirtay wadankaasi Ciraaq. Mushkiladaasina waxay ahayd lacagta waxa lagu daabici jiray wadanka dhexdiisa. Haddaba waqti waqtiyada ka mid ah oo ay tahay Ciidul Adxa, kaasoo la gelayay fasax, ayaa waxaa dhacday in lasoo daabacay lacag dhan 80 milyan oo diinaarka Ciraaqiga ah. Sida caadiyan baananku ay u samaysan yihiin, halka hore waa receptionka. Gudaha marka loo gudbo waxaa jira albaab weyn, albaabkaasoo ay adag tahay sida lagu dhaafo. Albaabka marka laga gudbana waxaa kusii dhex yaala qolal, qolalkaasoo loogu talagalay in lagu kaydiyo lacagta. Haddaba wakhtigaasi lacagtaa lasoo daabacay la keenay baanka dhexe, waxa buuxay khasaanadii lagu kaydinayay lacagta. Kadibna waxa ay ku qasbanaadeen in ay lacagtii dhigaan qol kamida qolalka baanka dhexe. Isla markaana waxaa la rabay marka laga soo noqdo fasaxa iidda in lacagtan loo gudbiyo baan kale. Haddaba waxaa jiray nidaam amni oo ay u shaqayn jireen baankaasi. Ciidamada ilaaladu marka ay soo xidhaan baanka, waxaa lagu dhex xidhi jiray hal askari, kaasoo la siin jiray waxa uu cunayo iyo waxa uu cabayo muddadaas lagu soo noqonayo in la furo baankana. Waxa uu ku sugnaan jiray askarigaasi gudaha bangiga. Albaabkaasina waxa kelihata xidhi karayay ninka mudiirka ee meeshan ka maamulka ah. Marka uu muddadaasi qofka kusii dul xidho, gudaha kama ay u furmayn albaabadani ilaa uu ninka mudiirka ay ku furo furaha uu isagu wato mooyaane. Haddaba markii la gaadhay in loo baxo fasaxii, ayaa waxaa loo yeedhay askari magaciisa la odhanayay Muhanad oo ku qornaa maalinkaasi in meesha lagu dhex xidho ilaa inta laga soo noqonayo fasaxyada iidda. Waxaa dhacday in la weydiiyo wax inuu u baahan yahay, kadibna waxa uu yidhi waxba uma baahni. Sidii ayaana loogu soo dul xidhay. Waxa uu u sheegay mudiirka meeshu in uu ilaaliyo, waayo lacag waxaa jirta aan lagu ridin khasnada oo qolkaa taala, lana wareejin doono marka laga soo noqdo fasaxa. Sidii ayaana Muhanad loogu soo xidhay baanka dhexdiisa. Xataa ciidamada ilaalada ee bannaanka joogaai kama furi karaan ilaa uu yimaado ninka mudiirka oo uu furo meeshaasi. Sidoo kale waxaa jira gruub ilaalo ah oo ciidanka ka mid a, kuwaas oo ah ciidamada wareega. 10kii daqiiqo amba 5tii daqiiqaba waxa ay soo agmaraan oo ay gaadh ka hayaan baanka dhexe. Sidaas ayaanay ugu wareegaan 24kii saacba ciidamadaasi. Haddaba markii fasaxii dhammaaday ee laga soo noqday fasaxii, waxaa albaabkii furay mudiirkii baankaas. Markii koowaad ee uu soo galayba waxay ahayd wixii uu jeegareeyey maaha lacagtii khasnada ku jirtay ee waxay ahayd lacagtii qolka ku jirtay, mise lacagtii qolka maba taalaba. Sidoo kale waxa uu raadiyey askarigii meesha lagaga tegay ee Muhanad. Waxoogaa waxa uu raadiyeba waxa uu arkay askarigii oo la dilay oo meyda oo meesha yaala. Askariganna inta aan la dilin ee ay naftu dhaafin waxaa loo geystay jugo aad u waaweyn. Lacagtii dhannayd 80ka milyan ee waddankaasi Ciraaq waa la waayey. Haddaba halkay martay lacagtii? Lacagtani cid alla cid kale oo furaha haysata oo soo gali karta ma jirto baankani. Albaabada baankani waxay ahaayeen kuwo aan totally la jebinin oo sidoodii u xidhnaa. Sidoo kale lacagtan hal shakhsi ma qaadi karo oo lacagtu aad ayay u tiro badnayd, in gaari lagu guro oo lagu qaado mooyaane. Wakhtigaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Ciraaq waxaa la odhan jiray Maxamed Sacduuni. Waxa uu ahaa shakhsiyad aad u ad adag. Waxa uu yimiday baankii, waxaanu bilaabay baadhitaankii inuu ka qayb qaato halkee ayaa ay mareen 80kii milyan ee Ciraaqigii. Mushkiladda jirtay wakhtigaasi waxay ahayd ma ay jirin kaamarooyin ku xidhnaa gudaha baankaasi. Arrinkani aad ayaa uu u yaabgeliyey. Sidee ayaa lacagta loogala baxay meesha oo xataa aanay u dareemin ciidamada dibadda jooga ee wareegaa? Si kastoy baadhitaan u sameeyeen, wax allaala wax natiijo ah oo ay ka keeneen ma ay jirin. Faraa la baadhay, wax kastaa la baadhay. Haddaba xaalkii waa uu ku adkaaday dhan alla dhan ay u qaadaan arrinkan. Waxaa shir u fadhiistay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan si loo ogaado lacagtani halka ay ka baxday amba halka ay martay. Waxaa la yidhi, ma dhulkaa hoos loo qaday oo lagala baxay, ma albaabo kale oo sira ayaa jira oo laga bixi karo? Lacagtii kale ee ku jirtay khasnadda lama taaban. Kelihaata waxaa la qaatay 80kii milyan ee yaalay bannaanka. Haddaba waxaa la isweydiiyey, yaa ogaa lacagtani inay meesha taalo?
Waxaa la baadhay dadkii ogaa oo dhan in ay lacagi meeshan taalo, laakiin arrinkaasi cidna waa lagu waayey. Dhibka kale ee jiray waxay ahayd markii uu Muhanad aabihii ogaaday in inankiisii lagu dhex dilay meeshan, waxa uu yidhi, waa inaan inankayga xaqiisii usoo ridaa. Waxa isa soo urursaday eheladiisii iyo dadkii oo dhan, waxaana lagu soo xoomay oo la hor yimiday baankii hortiisa. Kadibna waxaa u soo baxay wasiirkii arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi, waan ognahay dhibka dhacday, laakiin weli baadhitaano ayaa noo socda. Inankiina ciddii dishayna waan soo helaynaa. Annaguna sidoo kale aad baan uga xunnahay in la dilo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad annaga naga warsugtaan inta aan howlaha soo dhammaynayno. Muhanad aabihii arrinkaasi waa uu diiday. Wuxuu yidhi, immika halkan kama dhaqaaqayo ilaa aad ii keentaan inankayga ciddii dishay, ambaase aad ii tilmaamtaan, aniga ayaa xaqayga ka goosanaya. Markii dambe waxa iskugu yimiday dadkii waaweynaa, sheekhyadii, waxaana la isku dayey in la dejiyo eheladii Muhanad. Waxa isku yimiday ciidamadii amniga oo dhammaystiran. Waxaa la yidhi, guryaha laguma hoyan karo ilaa iyo la ogaado kiiskan ciddii geysatay. Waddankan Ciraaq 2006dii sidoo kale waxaa ka dhacay in la dhaco baan, laakiin markan waxay ahayd 1996kii. Wasiirkii arrimaha gudaha ee waddankaasi Ciraaq, Maxamed Sacduun, wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay ninka ciidanka ugu maskaxda badan leh, xataa hadduu yar yahay dhib male, laakiin waxaan u baahanahay ninka ugu maskaxda badan leh. Waxay yidhaahdeen, waa ay jiraan hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin waxaa jira mid magaciisa la yidhaahdo Jabbaar, laakiin ninkaasi hal mushkilada ayuu leeyahay. Mushkiladiisaasina waxa weeyaan mid cay badan, dabeecad xun, madax adag oo isla weyn. Wuxuu ku socdaa had iyo jeer wixii maskaxdiisa kusoo dhaca. Haddii aad arrinkaa ugu dul qaadanaysana waa lagugu yeedhayaa. Wuxuu yidhi, ii keena, ii keena, waxba igama gelin, muhiimaddu waa inuu arrinkan ii xaliyo. Waa loogu yeedhay Jabbaar. Kadibna waxa uu wasiirkii arrimaha guduhu ku yidhi, waxaan kaa rabaa in aad kiiskan adigu gacanta ku qabato. Wax kastoo aad u baahato, ciidamada oo dhan waxa ay qaadanayaan amarkaaga. Muhiimaddu waa inaad ii soo ogaato kooxdii askarigan dishay, lacagtaana kala baxday baanka. Wuxuu ku yidhi, waayahay, ee isii ogolaashaha. Wuxuu ku yidhi, xor baad u tahay wixii aad samaynayso. Sidii ayuu ku tegay baankii, baadhitaanuu sameeyey, uu ku dul wareegay meel kaste, xataa wuxuu u yeedhay maamulihii baankaasi. Mudiirka baanku wuxuu ahaa shakhsi wasiira isaguna sidoo kale. Kadibna waxa uu weydiiyaa su'aalo, su'aalahaasna ninkaasi waa uu dhibsaday, sidii uu isaga ka shakisan yahoo kale. Waxa uu soo garaacaa isaguna wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ku yidhahdaa, ninkani si akhlaaq darro iyo edeb darro ah ayuu iila dhaqmayaa. Wuxuu ku yidhi, iskaga dulqaado, waa intaasuu ninkani natiijo fiican inoo soo saaraaye. Adigana shakhsi mas-uulo oo aan ku kalsoonnahay baa tahay, lagamana yaabo inaad adu arrinkan ka dambaysay. Ninkii Jabbaar ahaa waxa uu ka shakiyey wasiirkii arrimaha gudaha ilaa kuwii ka sarreeyey. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu kasoo baxo baanka. Waxa uu arkay guruub dad ah oo meel fadhfadhiya, waxaana ku dhex jira oday weyn. Odaygiibuu u yimiday, wuxuu ku yidhi, maxaad meeshan ka qabanaysaan idinkuna? Odaygii ayaa waxa uu ku yidhi, waxaan ahay Muhanad aabihii, kamana tegayo ilaa intaan ka ogaanayo inankaygii ciddii dishay. Wuxuu ku yidhi, haa sax, ilaa xilimaad meeshan joogtaa? Wuxuu yidhi, ilaa maalinkii arrinku dhacay halkan waan joogaa. Waxa uu u yeedhay nin askariya, wuxuu ku yidhi, ii soo qaad silsiladda, odaygan ii xidh oo ii gee saldhigga. Halkii ayaa waxaa sare kacay odayaashii meesha la fadhiyey oo ku yidhi, ninkan isagiyo la dulmiyey ayaad rabtaa iminka inaad adiguna xidho. Kadibna arrinkii waxa uu gaadhay wasiirkii arrimaha gudaha. Wasiirkii arrimaha guduhu waxa uu yidhi, waa in la ii soo xidho oo la ii keeno aniga Jabbaar. Wasiirkii wuxuu ku yidhi Jabbaar, odaygan maxaad ka rabtaa? Xaaladdu ku sugan yahay waad arkaysaa, murugo inankiisa uu u qaaday darteed inuu u dhintaa laga yaabaa, adiguna intaad qabatay baad isagii jeelka ku xidhay. Markaasuu ku yidhi Jabbaar, miyaanad aniga ii dirin arrinkan inaan xalliyo? Wasiirkii wuxuu ku yidhi, odaygaasi hadduu dhinto inaan intaan adig ku qabto beddelkiisa meesha ku geyn. Jabbaar baa ugu jawaabay, miyaanad aniga ii dirin hawshan inaan anigu qabto? Wuxuu ku yidhi, haa, oo adaan kuu diray. Deetana wuxuu ku yidhi, dee bes, haddaba fursad isii. Wuxuu wasiirkii ku yidhi, fursaddan ku siiyey ma waxa weeyaan inaad odaygan duqaa soo xidho, inaad shacabka inagu sii durto oo dadkani arrimahoogani ay gaadhaan madaxda sare, ood mashaakil inagu sii abuurto? Anu waxaan ku yidhi arrinka xalli, laakiin kumaan odhan odaygan xidh. Soo ma rabtid inaan anu arrinkan xalliyo? Kelihaata waxaad isiisaa 2 maalmood. Wuxuu ku yidhi, sideed ugu xallin kartaa arrinkan 2 maalmood?
Ogolow labadaa cisho inuu odaygan duqa iigu xidhnaado meesha. Labadaa cisho kadibna waxaan kuu keenayaa lacagtii. Haddii aan arrinkaa samayn waayo, ciqaab alla ciqaabtaa doonto ayaad i marin kartaa, waanad i xidhi kartaa. Wuxuu ku yidhi, hadda Jabbaarow, haddii aad arrinkaa samayn weydo, waxa aad dalbatay baan kugu samayn oo waan ku xidhi. Igu samee wixii aad rabto, laakiin odaygaasi iigu daa halkaa ha iigu xidhnaadee. Arrin kalena waa aan kaa rabaa. Markaasuu ku yidhi, maxaad iga rabtaa? Waxaan rabaa baabuurta waaweyn ee wax lagu qaado inaad isiiso iyo guruub askara. Markaasuu ku yidhi, maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan kuugu soo qaadayaa lacagtii. Wuxuu ku yidhi, oo ma kalsoonida intaa leeg baad isku qabtaa mise waabad yara khafiiftood waalatay? Markaasuu ku yidhi, adu lacagta ma rabtaa? Haa, waan rabaa. Adu isug haddaba. Gaadhigaasuun ciidankana isi. Wuxuu ku yidhi, waayahay, orod soco, kaxayso ciidankana, gaadhigaasna qaado. Halkiibuu kasoo dhaqaaqay Jabbaar, waxaanu yimiday saldhiggii ciidanka. Wuxuu yidhi, ii soo saaro odaygii. Odaygii baa loo soo saaray. Waxa uu soo saaray odaygii gaadhigii weynaa ee uu watay. Markaasuu ku yidhi odaygii, i dhegeyso odayow, waxa fasax la iisoo siiyey inaan kuu ciqaabo si alla si aan doono ilaa aad ka dhimanayso. Asxaabtaadan iyo dadkaagana dabada ku wadataana wax allaala waxay kuu qabanayaani ma jirto. Waxaanan ku marinayaa ciqaab ilaa iyo aad iga barido inaan nafta ku dhaafiyo. Markaasuu odaygii weynaa ku yidhi, oo sabab maxaad igu dilaysaa? Wuxuu ku yidhi, i dhegeyso, iminka sheekadu aniyo adiga inoo dhaxaysaa. Waxaan awoodaa inaan kaa khafiifiyo oon arrinkan adiga kaa dhex saaro, inankaagana dembiga dhakada ka saaro, maadaamuu tahay oday weyn oo duqa. Adiga beddelkaagana inankaagaan kaxaynayaa oon ciqaabaya. Markaasuu ku yidhi, maxaad ka hadlaysaa odaygii? Jabbaar baa wuxuu yidhi, waan ogahay wallaahi inaad arrinkan adigu ka dambayso. Filinkan aad ani ii matalaysana iguma soconayo. Waxaan ku weydiiyey lacagtii meeday? Wuxuu yidhi, lacagtaad ka sheekaynaysaa waaxay lacagtaad ka sheekaynaysaa? Odaygii wuxuu ku bilaabay inuu garaaco ilaa iyo uu ka gaadhsiiyey heer uu dhiman gaadho. Odaygii wuxuu yidhi, bes khalaas, wax kaste waan sheegayaa. Lacagtii waa ay taalaa, waxaanay taalaa guri aan ka kiraystay xaafadda Xabiibiya. Halkii ayaa waxaa isku raacay ciidankii oo dhammaystiran. Waxaa la tegey gurigii uu odaygani tilmaamay. Markii gurigii la tegey mise lacagtii oo dhammaystiran waxa ay taalaa guriga, kelihaata waxaa laga isticmaalay wax aad u yar. Guriga dhexdiisana sidoo kale waxaa loogu tegay Muhanad oo dhex hurda oo aan wax allaala wax uu war u hayaa aanay jirin. Lacagtii ayaa ay meeshii kasoo qaadeen dhammaanteedba. Muhanadna waa ay soo xidheen, waxayna u soo dhaqaaqeen xaggaa iyo wasiirkii. Wasiirkii markii ay u tageen waa uu yaabay wasiirkii. Wuxuu ku yidhi, halkeed ka keentay lacagtan? Halkeesaad ka soo heshay? Wuxuu ku yidhi, midda kalena ninkani ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi, ninkani waa Muhanad. Muhanadkee? Muhanadkii lagu dhex dilay baanka dhexdiisa ee dhintay. Wuxuu yidhi, sidee hadduu baanka ku dhex dhintay kani ayuu ahaa markaa? Wuxuu ku yidhi, ninkii ku dhex dhintay waxa uu ahaa nin u eeg Muhanad, arrinkanna anigu waan ka shakisanaa. Wuxuu yidhi, markii ugu horreysay ee meydkan aan u geynay odaygani, odaygani ma uu eegin meydkan, sidii uu ogaaba qofkan meesha la keenay inuuna Muhanad ahayn. Waxaanu u ooyayey si ka badbadisa. Arrinkan in inankiisii dhiiggiisii uu rabana waa uu kasii badbadiyey. Arrinkaasina ani waxa uu igu abuuray shiki, shikigaygiina waa uu dhaboobay. Wasiirkii arrimaha guduhu waxa uu ku yidhi, Muhanad, soo fadhiiso. Iminka waxaad iiga sheekaynaysaa adi iyo aabbahaa sidii aad howlgalkan u fuliseen iyo ninkan dhintay ee meesha aan ka dhex helnay cidduu ahaa. Odaygii baa jawaaboo yidhi, wiilkaad meesha ka dhex hesheen ee dareyskii xidhnaa inankayga waxau ahaa inankayga habroodaagii. Isaguna sidoo kale waa nin ciidana, waxaanu noo yimiday fasaxii ciidda si uu noola qaato. Arrinkana wuxuu ahaa arrin aan kasii shaqaynaynay muddo dheer. Inankaygana waan ogaa in uu ku qoran yahay in habeenkaasi lagu dhex xidhayo baanka. Waxaanu ii wargeliyey oo uu ii sheegay inay taalo lacag la gudbinayo oo aan ku jirin khasnadda. Ay noogu suurto gashay in aan baanka gudihiisa galnaana waxay ahayd waqti waqtiyada ka mid ah Muhanad waxa uu ka xaday mudiirka furaha, kadibna furihii ayaanu ka koobiyeysanay. Waxaanan sugaynay intii ay gaadhaysay waqtigii munaasibka ahaa een hawshan fulin lahayn. Muhanad habroodaaggiina waxaan u diyaarinay in aan ku bedelno meeshii Muhanad, maadaamay isku eeg yihiin inankayga. Waxaanan u yeedhay isaga, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaad iidda noo timaado si aad noola iido. Kadib markii uu ii yimiday waxaan ku yidhi, waxaan tegaynaa baanka dhexe ee waxaan rabaa inaad ii raacdo Muhanad, waxaan u qaadaynaa cunto. Kadibna wuxuu igu yidhi, waayahay. Sidii ayaanan u nimidnay. Kadibna waxaan samaynay in aan dilno wiilkii, waxaanan ku bedelnay meeshii inankaygu joogay. Waxaan isku daynay in aan wejigiisa bururino amba aan burburino si aan loo garan in uu isaga ahayn oo loo maleeyo inuu Muhanad yahay. Waxaana nala socday gruub kale oo naga indha indhaynayay oo ilaalinayay bannaanka. Sidii ayaanan hawshii ku filanay oo aan ku qaadanay lacagtii. Kadibna waxa aan sameeyey buuqan si aan la ii ogaanin inaan arrinkan ka dambeeyey oo aan ugu ooyo inankaygii, cidhiidhna ku abuuro ciidamada dembi baadhista. Halkiibaa lagu soo xidhay Muhanad iyo aabihii iyo shan kale oo hawsha la fuliyey oo la socday oo ahaa faamiligooga. Kadibna waxaa dhammaantood lagu xukumay dil, sidii baana lagu dilay dhammaantood. Halkaas ayaa qisadeenii kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad qisooyinka aan soo daynaa ku cajabiyaan, channelka subscribe inoo saar, like-na inoo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.